Sawirka wixii aan ka fahmay waxaan isku dayay bal inaan wax tawjiihin karo. Waa 1992-kii December baan rajaynaya. Waxaan galay muxaadaro aanu bixiyey, "Ayna alxal?" Mushkiladeenna maxaa u xala? Ma xidigtaynu xidigaha ku darsannaa mise xal kalaa la hayaa? Waxaad moodaa 17 sano, 18 sano kadibna weli waxaan ka hadlaynaa mal makhraj. War nafaqan madow ee lagu jiro ma jiraa meel looga baxaa? Qadiyaddaasi aan u soo bandhigi karo aniga inta ii muuqata, waxaan isku dayaya inaan muqadamo sameeyo taariikhiya, waayo taariikhdu waa waxa in badan wax lagu qiimeeyo, waa waxa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa inoogaga warramayo tajribooyinkii bini aadamku uu ka soo warramay. Deriskani muqadamu u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Duruusta dambena waxaan kaga warrami doonaaba taariikhda uu Qur-aanku soo bandhigay siyaasiga, taariikh ilmuluuk ee uu Qur-aanku ka warramayo iyo siduu uga warramay. Laakiin deriska kan waxaan ku tilmaamayaa taariikhda guud aynu arkaynaa. Waxa weeyaan, waxay yidhahdaan taariikhda caalam alislaami, taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan waxaa jira maxadaat ama meelo waaweyn oo taariikhdu isbeddeshay. Kow, waxay isbeddeshay bay yidhahdaan dee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisii iyo jiili saxaaba iyo taabiciintii, kontoneeyadii sannadood ee ugu horreeyey taariikhda islaamiga, oo ah wakhtigii dunida risaalada islaamigii ay biyo dhigtay, mabaadi'deeduna ku faaftay, dhul badanna ay gaadhay. Taariikhdaasi islaamigii kor bay u sii socotay ilaa iyo ay bilaabantay qarnigii 11aad ee miilaadiga dabayaaqadiisii, wixii loo yaqaanay alxuruub asaliibiya, Crusades, oo ah in qalbi alcaalam alislaami dib loo weeraro mantaqati Shaam iyo Masar iyo bartamihii caalamka islaamiga, in weerarku dib ugu soo bilaabmo oo uu bilaabmo wixii loo yaqaanay alxuruub asaliibiya taariikhda lagu yidhaha Crusaderski. 2 qarniin ku dhadhow bay taasi socotay. Akhiiran waxaan odhan karnaa waxay taariikhda islaamigii isbeddel xooggan samaysay qarnigii 20aad, markii ay dhammaatay xadhiggii isku hayay dadka muslimiinta ah ee ahaa alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo intii dambe iska mariid ahayd markii la kala dareeriyey. Taariikhyahanadu waxay sheegeen arrintaa waxaa ka dhashay bay idhaahdaan 1924-kii baan filayaabaa la kala dareeriyey alkhilaafa alislaamiya oo Turkiyana jamhuuriyad iclaansatay. Caalamulislaamigii kale maxaa ku dhacay? Waxay idhahdaan saddex waxbaa masaladaasi ka dhashay. Kow, waxaa muuqday dibudhaca uu ku jiro caalamka islaamigii marka la eego horumarka maadiga ee dunida kale ay samaysay, gaar ahaan ninka cad ama Yurub. Horumar alculuum alxayaatiya ama maadiyo tiro badan baa laga sameeyey, technologygaa soo ifbaxay, way xoogaysteen. Muslimiintana waxaa muuqatay cawradoodii oo ah qarniyo inay hurdeen, horumarkii bini aadamkii ay hoggaamin jireenna inay ka luntay oo ay xagga aqoonta dunida taalla ay ka noqdeen caydh. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadee ka soo baxay wuxuu noqday in caalamulislaami dhammaantii ama intiisii ugu badnayd, marka meel meel yaroo kooban laga reebo, uu hoos galay haymanadii ama isla weynidii reer galbeedka. Colonialismkii ama isticmaarkii baa bilaabmay, cahd alistikhraab, in la gumaysto dunida muslimka ah iyo dunida saddexaad ee tabaca u ahayd oo dhan, oo Afrika oo dhammi ka mid ahayd, oo markaasi uu soo baxo.
Nin mustacmar la yidhaahdo oo dadka gumaysta iyo umam la gumaysto. Qodobka saddexaad ee masaladaasi ka soo baxay waxa weeyaan waxay ku tilmaamaan taftiit alcaalam alislaami aw tamsiiqi, kantoonno yaryar in loo googooyey caalamka islaamiga ah oo manaatiq aw alcaalam mutraamiyo tiro badan, iyadoo dunidu basharka ay isugu faanaysay, laakiin la kala googooyo, aad loo kala googooyey. Masaladaasi haddaad rabtaan waxa akhridaan wasiiqada muranka badani ku jiro ee Henry Campbell, wasiiqada lagu magacaabo. Henry Campbell waa 1907dii ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray waddanka Ingiriis. Qoraal loo nisbeeyo oo ah khubarada aqoonta taariikhda ku caan ee waddannada reer Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska bay yidhahdeen, buu wuxuu weydiistay talabixin in lasoo siiyo calanka Ingiriis ee dunida meel walba ka taagan. Xadaarada bini aadamku way dumaane, wuxuu Ingiriisku yeeli doono haddii calankiisu uu soo ururo? Ingiriisku intaanay taasi dhicin muxuu yeeli karaa? Dabeetana wasiiqadaasi waxyaabahay qorto waxaa ka mid ah, dunida saddex qaybood bay ugu qaybiyeen nimankii talabixinta siinayey dunida reer galbeed iyo ninka cad iyo siduu ula dhaqmayo, iyo in xadaaradda iyo cilmiga iyo aqoonta laga dhigo qori isu dhiib, oo hadduu Ingiriisku yaro gaabiyo Maraykanka ama Faransiiska ama Jarmalka in qoriga loo dhiibo. Dunida kale inta soo hadhayna bay yidhaahdaan laba qaybood buu u qaybiyey. Alxadaara asafraa waxay u bixiyaan yellow peopleka ama xadaaradda yellowga ah, waa indhayarka iyo Eeshiye iyo dadkaasi oo dhan. Iyaga waxay idhahdeen values ama qiyam la loolama qiyamka Ingiriis ma lehe ee reer galbeedka qiyamkiise. Waxaynu ku wada dhaqannaa masaalix ha noqoto, wixii masaalix inoogu jirtana ha la ogolaado, wixii kalena ha la diido. Almantaqat alkhadraa bay idhaahdeen, qaybta cagaaran oo caalamulislaami. Wasiiqadaa waxay u nisbaynayeen inay sheegayso dhowr shay inuu kula dhaqmo. Kow, in aqoonta laga ilaaliyo ama macrifada in xuduud loo yeelo, aqoon waxa gaadhi karaa siiba technology inaanu gaadhin. Laba, waxay tilmaameen aqaliyaadka ku hoos nool in kor loo soo qaado, minority groupska, si homogeneous aanu noqon karin ama bulsho mutajaanisoo wada socota aanay noqon karin. Saddex bay idhaahdeen, khilaafaadka xuduudiga in la badiyo, qoladan gobol yar ka jar, gobolkaa kale ku dar, kuwa qaar yar ka jar. Waxa xariiq maanta dunidu isku haya Ingiriis baa dhigay. Waddanba qabaa'il waa isku qabiilah ayuu ina dowlad heblaayo ku dara, ina dowlad heblaayo ku daro, si laysu hayo uun ilaa inta qiyaamo ka dhacayo, isaga aragtidiisa. Calaa kulli xaal, taftiit alcaalam alislaami halkan waxaynu uga jeednaa un khilaafadda islaamigii markay duntay wixii soo baxay saddex qodob buu noqday. Kow, inay muuqatay dibudhaca haysta caalamka islaamiga marka laga eego xagga aqoonta. Laba, inay caalamulislaami uu hoos galay gacanta gumaysiga. Saddex, in loo kala jaray caalamulislaami gobollo yaryar iyo tuulooyin yaryar iyo waddanno yaryar oo dhowr dhowr boqoloo kun iyo milyan iyo waxa. Umamka dunida saddexaad ku nool oo ay ka mid yihiin caalamulislaami waxaa ka bilaabantay markaasi fikrad cusub. Fikraddaasi iyana waxay idhaahdaan saddex qodob oo saddexdaa qodob ka soo horjeeda bay ku salaysnayd. Inta aynan ka warramin atyaafta siyaasiga ama kooxaha kala gedisane siyaasiga fikradda tan xambaaray, fikraddaasi waxay ku salaysnayd bay idhaahdaan: kow, altaxriir aw alxuriya, gobonnimo doon in dadku wada bilaabo, gaal iyo muslimba wixii la gumaystay inay raadiyaan xorriyad iyo taladoodu inay gacantooda dib ugu soo noqoto oo gobonnimo doon uu ka wada bilaabmo. Waxaa bilaabmay bay idhaahdeen masale labaad oo ay ku tilmaamaan annahda wataqadum. Waddannadaas la wada gumaystay waxay qireen ama qaateen inay xagga waxbarashadii, aqoonta iyo technologyga dib ugu dhaceen. Dabeetana in la bilaabo waxbarasho iyo horumar in la bilaabi karo oo tacliimka waxa la yidhahdo xoog in la wada saaro. Qodobka saddexaad ee bilaabmay waxa weeyaan bay idhaahdeen alwaxda, halkii la kala googooyey dadku inay isdoondoontaan iniba si ay isu raaci karto oo.
Oo midnimo dib loogu abuuro. Idan waxay yidhaahdaan mashaakilku suura waaxida buu ahaa, oo ah dibudhac aqoomeed, googoyn gobollada la kala googooyey iyo isticmaar, gumaysi la gumaystay. Dunida saddexaad waxay u kacday markaasi, oo uu ka mid yahay caalamulislaami, inay xorriyad raadiso iyo inay aqoon dhisto iyo in midnimo la raadiyo. Waxay yidhaahdaan marka qodobkaa la joogo, waxaan oo dhamme waxaan rabaa waxaan u socda inaan muqadamo u yeelo. Waxay yidhahdaan qodobkaa marka la joogo, tashkhiisu dawaa, tashkhiisu daa, xanuunka in la sifeeyo dadku inta badani waa isku waafaqday, inuu xanuunku yahay gumaysiga, inuu yahay aqoon darrada, inuu yahay kala googo'a. Waxaad mooddaa in xanuunkaa sidii loo sifeynayay la isku wada waafaqay inta badan, dawadiisana si guud in la isugu waafaqay, waa in xorriyad la raadiyo iyo gobonnimo, in midnimo la raadceeyo iyo in horumar la raadceeyo. Laakiin bulshadii dunida saddexaad ku nooleed, siiba bulshada islaamigii, waxay ahaayeen kooxo siyaasi oo kale afkaar gadisan baa waxaa xambaarsanaa. Kooxo qowmiyiina baa jiray, nationalist ah. Kooxo yasaariyiina baa jiray, communism ama socialism ama ishtiraakiyo ama afkaartii reer bariga rumaysan. Kooxo islaamiyiina baa jiray, dad culamo oo muslimiin ah iyo ururo islaamiya iyo dad muslimiina oo xornimo doonkii ka qayb galay ilaa iyo haddana soo jiray. Kooxahaasi afkaartaasi guud waa laysku raacsan yahay, laakiin maxaa see loo fasirayaa? Maalan waxda, midnimo, see loo fasirayaa? Maalan kooxihii qowmiyiinta ahaa waxay rumaysnaayeen basharku inuu qowmiyad qowmiyad isu raaco, alqawmiya alcarabiya oo kale, alqawmiya asoomaaliya oo kale. Maalan Soomaalida dadkeedii nationalistka ahaa ee xornimo doonka ahaa waxay rumaysnaayeen wax la yidhahdo asoomaali alkubra, Soomaalida weyn, oo ay u arkayeen qoomiyad isku afa oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku hiddaa oo isku diina oo israaci karta oo xornimo wada qaadan karta in la wada raadaceeyo. Waxay rumaysnaayeen in horumar la sameeyo, siiba horumar cilmiya. Dabeetana waxaa bilaabmay schooling systemkii iyo waxbarashadii, iyo rag qowmiyiinoo Soomaaliyeed bay hayeen wixii bilaabay in iskuulla la furo, in tacliin la furo, in wax la barto, aqoonta dadka in kor loo qaado. Waxay rumaysnaayeen in la xoroobo oo ummaddu dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, diinteeda, caqiidadeeda, waxeedaba ay xor u noqoto oo mustacmarka la saaro. Qoladii gobonnimo doonka hore ahayd ama dowladnimada dhalisay ama fikraddooda taasay ahayd. Qoladii inqilaabtay even haddaan nimaadno kacaankii, kacaanku scientific socialism wuxuu u bixiyuu qaatay. Aragtidiisa dambe markaynu ka nimaadno, saddexdan qaybood isna waa rumaysanaa uun, qaabkuu fuliyey ha dambayso, laakiin in Soomaali weyn la raadiyo dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey. In la xoroobo, isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho oo aragtidaa la qaato. Islaamiyiintu hadday tahay culammadii Soomaaliyeed ee u soo halgantay xornimada ummadda tan ama u soo dagaalantay ama ururadii islaamiga ee wakhtiyadaa hore dhashay, waxoo dhamme waxay raadcaynayeen in isticmaarka la iska kiciyo. Iyaga aragtidoodu in badan waxay u janjeedhay xagga midnimadu, inay dawla islaamiya ama khilaafa islaamiya ama caalamulislaami in lagu xidhmo oo dib loo soo celiyo, oo waxdinimadu way ka weynayd iyagu aragtiday arkayeen inta Soomaalida ah.
Marka la eego waxbarasho iyo horumar iyo kan madaaris cilmiya iyo kuwa sharci iyo kuwan bay wadeen, iyagoo rabay ummaddan jahliga laga saaro. Waxay u arkayeen xorriyadda rasmiga inay tahay basharka in laga xoroobo oo Ilaahay oo qura addoomma loo noqdo, caqiidatu tawxiid la dhiso, sharciga islaamiga la raaco. Waxaan uga jeedaa marka erayadan sida loo sharxaya ama loo fasirayo ama marjaca loogu noqonayo iyo meesha masaadirta waabaa lagu kala gedisnaa, laakiin cumuuman fikradda in ummadda wax la taro waxaad mooddaa dadku inay wada rumaysnaayeen. Wakhtiyada dambe waxaa iska badatay aragtida mu'aamaraadka inta badan lagu saleeyo. Aanu waxaan odhan karaa dad badan oo dadkaa ka tirsanaa waxaan u arkayaa inay ahaayeen dad nowcun maa daacad ahaa, laakiin daacadnimo waddadoo aanay sax ahayn dee meel ma gaadho. Daabad mabaadi'daada daacadu tahay laakiin aanay ahayn kuwo ku salaysan wax rasmiya, kufkufkaa iska tiro bata. Ma wada odhan karo dadkaasoo dhammi dabadhilif bay ahaayeenoo gaal bay ku xidhnaayeen kanbay, ma wada odhan karno. Waa aragtay qaldantaasi bay ila tahay. Dad badanoo xor fikrad saxa wataa jiray, laakiin waxaan odhan karaa meelaha afkaarta laga soo qaadanaya ama lagu tiirsanaa ama waxa kan ay ka soo burqanayeen ayaa dad badan maraajicdooda qaldanayd. Ninka scientific socialism ku tiirsanaa waxaan garan karaa in masaadirtiisa iyo maraajicdiisu ay aada u qaldanayd. Hadda wakhtiga kan xataa cilaajkii mushkilaadkii koowaad ee markii hore atyaafta siyaasiga kala gedisnay, kii nationalistka ahaa ee qowmiga ahaa, kii socialistka ahaa, kii islaamiga ahaa, wixii ay markaa isku waafaqsanaayeen ama isku meesha ka arkayeen, iminka waxaad moodaa inaanay isku meel malaa laga arkaynin. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, war Soomaalidu afkaartaasoo dhan haddaynu hoos u dhaadhacnay, iyagu miyay ka wada tanaasuleen? Hadda fikradda jirta caalamka Soomaaliyeed waxay u badan tahay ama caalam islaami in lasii kala gogo'o, lasii yaraado, lasii yaraado, lasii yaraaday u badan tahay. In kor loo koro uma badna. Dunidu kor bay u koraysaa, sax. Dunidu qowmiyaadkii yaryaraa xataa ay nationalistka ah bay ka baxaysaa oo qowmiye ka weyn bay ku sii socotaa, waayo dunidu waxay fahamtay maanta Germany iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo kala qowmiyaad ah, haddana waxay dareemeen masaalixdooda iyo danahooda caalamiga inaanay ilaalin karaynin dowladina keligeed, iyagoo lacag loo dhaqaalo loo kan leh. Waxay u arkeen aragti ah nawcun ma inay Yurubta weyn sameeyaan oo qowmiyaad kale noocoo kale afoo kale waxa ay ku jiraan, si ay u ilaashadaan masaalixdooda guud ee uu ninka cadi wadaago ama ay leeyihiin. Caalamulislaami laakiin weli wuxuu u sii socdaa xagga kale, gaar ahaan Soomaalidu waxay u sii socotaa in la sii yaraado. Waxa kaa la mida waagii hore fikradda taale waxay ahayd in la xoroobo oo dadku dhaqaalahooda, siyaasadooda, caqiidadooda, mabaadi'dooda, wuxooda ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa taa lafteedu hadda inay xagga kale u janjeedho, oo Soomaalida in badanoo ka midi waxay raadinayaan almujtamac duwali iyo dowladaha caalamku hana soo gaadhaan, militariga dunida hana loogu yeedho. Hadda wakiila lahaa naga baxo. Markii hore xorribadoonku wuxuu ahaa ha baxaan waxaan waddanka u dhalani, waxaan Soomaali ahayn waddanka ka baxaan, isticmaarku ha naga baxo, baabkaasaa loo fakarayay. Hadda waxaad mooddaa masaladu waa cagsiga. Mujtamaca duwaligii hana soo gaadho, dowladaha Afrika IGAD ha soo cararto, ciidamada dibadda ha la keeno, waa hana la isticbaadsada baad mooddaa inay qadiyad u socoto, halkay awal ahayd inay dadkani xorriyad raadinayaan, iyagu inay yeeshaan qaraarkooda kama dambaysta ah. Halkii laga fakarayay nahda in la sameeyo, horumar, aqoon, cilmi, technology wax la koriyo, waxaad mooddaa in lagu bedelay dagaal iyo isdil iyo burburin iyo madfac iyo hoos u sii celin. Su-aashu markaa waxay tahay, war wixiiba xagga kale u fooraraane, mal makhraj? That's the question. Marka aniga muxaadaradaydu marka intani waa muqadama, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan, ma jira way out, exit? Tunnelka sooma taqaanay, nafaqa baalkan madoow ee dhulka hoostiisa la maro, mid madoow aan laydh lahayn baa la hayaa.
Meeluu ka baxayana la garan maayo. Waar ma jiraa meel yaroo laga weecdo laga bixi karaa? Calal aqal ifkuunaan u soo baxnay, tunnelkan madow ma laga soo bixi karaa nafaqa kan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Mise Soomaalidu waxay u egtay yacni dhibta taalla xorriyadiiyo kan daaya, dadku wuxuu marayaa iminka xarbil wujuud. Waxaan odhan karo, dadkan badaha ku madhay maxay ugu madheen? Waa inuu noolaado unbuu raadinayaa. Dadkan qaxay ee doonyaha fuulay ee madhanaya ee la leeyahay doon baa degtay badda intani ku qarqo, saxaaraha liqay, waxa maxaa sii wada? Waa calal aqal nafsi nafsi bay ka taagan tahay. Bal siduu u noolaan lahaa buu ka fekeraya. Caqliyadda Soomaaliyeed markaa ma waxay ku gabagabowday qofku siduu u noolaan lahaa, mid bad ka dhacaya, mid saxaaro ka dhacaya, mid meel kale ka dhacaba, inuu xalku intaasi noqdo? Haddaynu se su-aashii isweydiinno, sidii philosopherskaynu noqonnaa. Philosopherska waxay yidhaahdaan jawaab falsafiyi ma jirta bay yidhahdeen. Ayi mas'ala philosophers ay isweydiiyaan, hadday 10 yihiin, jawaabuhu hadhow 10 way ka bataan bay yidhaahdaan. Qaanuunyahanada la mida bay yidhahdeen. Ayi 10 qaanuunyahan buu mid ka mid yidhi hadday meel isugu yimaadaan, masalada jawaabta ka bixi waa qaanuunka aanka Ilaahay ku tiirsanayn. Jawaabtu waxay noqotaa buu yidhi 10kaasi inay 11 jawaabood bixiyaan, yacni way ka badataa. Waxaynu u aragnaa hadda in mujtamaca Soomaaligii uu muuqdo dad naxariistiya raxmadda mujtamaca duwaligaa ilaalinaya, raadacaynaya, dad inay xorriyaddooda ay u keenaan dad dabadeed sugaya. Qur'aankana Ilaahay wuxuu inagu baray subxaana wa tacaala, ummad hadday dhibi soo gaadho, dhibtu inay iyada ka timi, xalkuna markaa inuu iyada ku jiro. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la socotay markii ay jabeen ghaswatu Uxud ee yidhaahdeen waxa kani siday u dhacday, "Qul huwa min cindi anfusikum" baa loogu jawaabay. Lama odhan Quraysh baa idinka taagti ka badnayd, waa idinka xoog badnayd, waa idinka xolo badnayd, waa idinka rag badnayd, lama odhanin. Khaalid baa idin khiyaameeyo meel kale ka soo baxay, trickska laydinku dhigay ayaa tiraba, waxaa lama odhanin. Waxaa la yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum." Haddii ay jiraan maanta dowlado dabadeed oo faragelin xooggan waddanka ku haya ama ummadda Soomaaliyeed ku haya, haddii ay jiraan mujtamac duwaliya oo qadiyadda Soomaaliyeed ku xoogsanaya, haddii ay jiraan, la yaabi maayo, waayo waa dad dantooda raacanaya. Qofka bini aadamka ee dantiisa isagu wuxuu maslaxa u arka raacanaya, ceeb maaha, cadaalad maaha idin maan odhan, ceeb maaha marka dhaqanka umamka lagu eegayo. Idan lama yaabayo inuu raadceeyo, laakiin waxaa ceebtu tahay qofka isagu dulman ee cid kale naxariisun ka sugaya, aan garanaynin si uu xalkiisa u raadsado. Haddaba waxaan leenahay atyaafta siyaasiga ee xaldoonkaa maanta waxaa ka mid ah, kuwa kale ka hadli maayo, waxaa ka mid ah kuwa islaamiyiinta ah ama kuwa u nisbo sheeganaya le annaga marjac iyaga iyo meeshaanu u noqonaynaa waa kitaab iyo sunne, mashkilaadka ka jira caalamka islaamiga ama Soomaaliyeed xal baanu u haynaa. Qaarkood maraakis ilqiyaada bay soo gaadheenba, meelihii wax laga tawjiihinaya ama wax laga maamulayay ama wax laga wada bay soo gaadheen. Waxaan odhan karnaa maanta iyaga ah cala almaxak, malaa aad hore looguma tijaabine, hadday tijaabo weyn saaran yihiin. Dadka badh way niyad jabeen oo waxay is leeyihiin siyaasiyiintii hore waxba laga waa, qoomiyiintii waxba dhali weyday, yasaariyiintii towraddii waxba dhali weyday, qabiilkii lagu noqday waxba dhali weyday, jabhaddii waxba dhali weyday. Dadku wuxuu islahaa bal kuwaa wadaadadaa talow iyaga wax ma ku hadheen? Iyagiina hadda malaa tamakhadat iljabalu fawaladat fa'ran miyay marayaan? Yacni waxay Soomaalidu, Carabta waxay ku maahmaahdaa buur baa foolatay bay dhahaan. Buuri hadday foolato dee waxaad sileedahay wax buur leegunbay dhalaysaa, laakiin Carabtu waxay dhahaan buur baa foolatayoo jiir bay dhashay bay idhaahdeen.
Mayay iyaguna qaabkaa u socdaan talow, mise xal baa laga rajaynaya inay xal yimaadaan? Horta mid shakiga ka saara: Islaamku tajribo kuma jiro. Islaamku, kitaab iyo sunnuhu inay sax yihiin, inaanay saxayn, inay wax maamuli karaan, inaan wax maamuli karin, in lagu badhaadhi karo, inaan lagu badhaadhi karin, tijaabo kuma jiraan. Waayo 1000 sannadood bay dunidan ka telinayeen. 1000 sannadood baa dawla alislaamiya hiya dawla luula fi lcaalam ay ahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, cadaalad ahaan, dad ahaan, nolol ahaan, wax walba ay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tijaabada galay, ku guulaystay. Saxaabadiisii baa gashay, ku guulaysatay. Taabiciintii baa gashay, ku guulaystay. Ummadihii ka dambeeye muslimiintaa galay, ku guulaystay. Idan dadka badh baa isle armaa wadaadadaasi hadday fashilaan islaamkii oo fashilay. War islaamku ma fashilin, wadaadda niman la yidhaahdaa fashilay, bashar min albashar ka mid ah oo dadaalay baa dadaalkoodu halbacaad lagu lisay noqday. Laakiin Qur'aan iyo sunne ama mabda'a kan islaamiga maaha ka fashilaya. Idan iyada mid ilow inaad is leedahay islaamkii maanta dee isagiina la tijaabiyo, isna waxba keeni waa, waxba kama jiraan. Isaga waa la tijaabiyey, waana lagu liibaanay, waana lagu soo dhaqmay. Mana aha shay hadda ku jira tajribo oo la isweydiinayo war haddii la qaato ma lagu liibaana mise laguma liibaano. Ma aha islaamku. Waxaase tijaabada ku jiraa wuxuu yahay dhalinta Soomaaliyeed ama Carbeed ama caalamulislaami ka jirta ee islaamka maanta u nisbo sheeganaysa ee ku dadaalaysa ee sheeganaysa inay soo celinayaan umam ku dhaqma diinta islaamiga ahi, ma yihin dad mu'ahal u ah inay qiyaadadaa qabtaan oo islaamkaa soo celiyaan oo ku mise weli may bislaanin? Ma markay mucaaradka ahaayeen ee nusuusta theoryga masaajidda ka akhrinayeen ee sheegayeen unbay sax ahaayeen? Markii la tajribeeyey armay cursigii libaaxyadoo kale noqdaan? Waa maqasheen qisada kale ay yidhaahdaan libaaxyaa aroos dhigtay bay yidhaahdeen. Dabeetana iyagoo arooskii ka cayaaraya ayaa jiir ku biiray bay yidhaahdeen, markaasuu la cayaara. Libaaxyadii way seegeen, waxay dhahen, "War adna maxaad ahay?" Wuxuu yidhi, "Amba intaanan arooska dhigan libax baan ahaan jiray," buu yidhi. "Beri un baan aroos dhigtoo noocan baan usoo baxay, markaa idina xaggaa usii socotaa," buu leeyahy. Wadaadadu intaanay arooska dhiganin arma iyaguna caynkaygi. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinaa waxay tahay: islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay, meeshan la taaganya hadda, haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahy, kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay, waar waxa kan xal ma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaa nacam, alkitaabu wasunna. Xal waa loo hayaa oo waxa weeyaan maxay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu leenahay waxaynu u baahan nahay waa jawaab mujmala, waa sax, jawaabtii sax ahayd weeyaan, taasaan rumaysanay. Makhrajku inuu yahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhrajku inuu yahay xal kasta oo mushkilad kasta oo dunida ta timaada, alkitaabu wasunna inay xalkii u yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta le u baahan inaynu isla egna waxa weeyaan, sidaynu jawaabta uga hellaa haddaba kitaabkiiyo sunnaha? Kitaabkiiyo sunna way qoran yihiin, innagaa laynooga baahaya inaynu dadaallo oo ijtihaadno ka keenno jawaabtii saxa ku ahayd kay tahay. Eray kale haddaan isticmaale, waxaan leeyahay, sidee baynu u tabiqi karnaa nolosheenna waaqicigaa u gaadhsiin karnaa inaynu nadariyo ka baxno oo tatbiiq camaliya tagno? Yacni shaygu marna waa theory, waa aragti, marna Waa wax practical loo bedelayo nolosha, nolol maalmeedka siyaasadeed, dhaqaaleed, ijtimaaceed la rabo in lagu maamulo. Sidee baynu ugu bedeli karaynaa? Ugu horrayn culammadu waxay yidhahdaan masalada wixii cilmi ku saabsan, nihaayat alcilmi bay yidhahdeen altawxiid, oo isagu bay yidhahdaan laa yatabacad. Tawxiidku iyo caqiido saxa inaynu hellaa, iyagoo inaynu kitaabkiiyo sunna akhrino oo baranno. Caqaa'iddu waa wax qofka maskaxdiisa dega iyo qalbigiisa, qofna lama xukumo. Qof kastaba si rasmi u tabiqi karaa caqiidada dhammaanteed. Waxay idhahdaan nihaayat alcamalkuna waa attaqwa. Camalka practicalka ee shaqada ee la qabtaa taqwuu ku gebagabaysmaa, laakiin taqwada waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen, waxay ku dhisantahay mabniyatun cala alistitaacati waalqudra, inta la awoodo. Islaamkaoo dhammi qof walba waajib kuma ahe, qof walba intuu awoodaabaa islaamka waajib kaga ah, inbaa qofka islaamka ka saaran. Ilahay wuxuu ina leeyahay: fattaquu allaha ma statactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma kalifin baa la yidhi intuu awoodo mooyaane, intii la siiyey mooyaane. Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi intaad kari karto. Waxaan u baahnay markaa inaynu dhowr masalo eegno. Islaamka qaybaha qaar nusuustaa ku badan, ijtihaadkuna wuu ku yaryey ama maba jiraba. Qofka kitaabka iyo sunnaha si fiican u akhriyaana masaa'ilkaasi si fudud buu u fahmi karaa. Waa masaa'ilka caqaa'idka ku saabsan. Caqiidadu war nin uma baahna, qur'aan iyo xadiis baa loo hayaa masale kasta, waana wax qalbiga bini aadamka gala. Cibaadaadku inta ugu badan war nin uma baahna. Salaadda waxaa laga yaabaa far la taagayo nusuus baa la hayaa, in meeshaa farta la taagaya inaan la taagaynin xadiis baa soo arooray. Nusuustaa ku tiro badan. Ijtihaadaadku waa wax yar haddaabay jiraan. Masaa'ilka bay yidhahdeen akhlaaqiyaadka ahi ijtihaadiyana inta badan uma baahan, nusuustaa ku badan. Abwaabtaasi marka la joogo nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Abwaabta bay yidhahdaan see mucaamalaadka ku saabsan, nolol maalmeedka caadiga ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, ijtimaac leh, cilmi leh, nooca kan leh, nusuusta abwaabtaa ku soo aroortay way koobantay, way ka koobantay ta kale. Waxaa ku badan ijtihaadka iyo baadidoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si fudud bay ugu dhaqmeen oo u fuliyeen. Innaguna mar kasta waxaynu nidhaahnaa waxaynu u baahnay kitaabkiiyo Qur-aanka inaynu qaadanno si aynu u fahmnana calaa manhaji salafi saalix, ummaddii hore muslimiinta ee wanaagsanayd ee saxaabo lahayd ee taabiciin lahayd ee ragga raggaa lahayd, sida ay ugu dhaqmeen unaan ugu dhaqanno. Waxaanse rabaa inaan masale idiin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso? Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hogaamiyayaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hogaamiye ka ahaa.
Dad mansile hogaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray. Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Mal farq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practicala bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinka ay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya, laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Sow sharxiisu kama fiicnaadan keenna? Haddii kitaabka qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam uu kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo oo uu dadka u dhigo, si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyay weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin, Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo, isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadalika, ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kuugu kala farqinay oo qayb qayb qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa yaatuunaka bimathal, inaanu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mida, Ilahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi waxa sax ee laga samayn karo iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay. Kaasi waa qaldanaa, ka weecda. Waxa qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag? Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa qur'aan soo dejinaya le minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Boo nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilahay baa qur'aan soo dejiyo le cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliya waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraad alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayay sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayay, dhacdadani markay dhacdo saxaabigana xadiidka sheegayay. Midna waa xadiidku sababtuu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sabab wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka qur-aanka ku soo aroora uu qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam Isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay, waxaasoo dhan oo nolol practical ah bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa la lahaa, qul illaahu yuftiikum baa la lahaa. Allah ka fatwoonayay dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, saxaabada waxaa lagu train gareeyey inay fahmaan maxaa caqiidaa, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiida, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay, wax badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen. Musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practical u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa. Maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno, waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxaya wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay: intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabada waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma ogola. Nolol caadiya bay ku jireen. Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn qaliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen, oo nebigu uu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxuxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro, bismi illaahi araxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle, intaasumaan anagu garanaynaa bay idhahdeen. Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kana uu yidhi warde anigu heshiis baan ku jiraaye sabir oo Ilaahay tala saaro. Yani markuu Sulxu Xudaybiya nebigu heshiiska nimanka la galay, Abujandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan oo la torture gareeyo soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. Isbir waxtasib buu nebigu ku yidhi, sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galeen. Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo nebigu yidhi heshiiskooda u fuliya.